Man City hogaanka Premier League inay qabato rabta caawa iyo Barcelona oo iyadana inay kusii dhawaato rabto guuleysiga La Liga aa dheelaya. Sidoo kale Real Madrid xalay badisay, hambalyaa leeyahay, laakiin maxaa looga hambalyanaa? Maxay qaadayaan? Waa xoog khasaare waay iska dhe. Sidoo kale Chelsea saddexaa la geeyey, lix toddoba in la geeyay Chelsea, shan meelahaas in loogu badiyay u qalantay. Meeqaa shoot on target lagu helay, meeqaa fursad banaana lagu helay? Sanchez, Portieri oo daqiiqada hore Chelsea inta loo keen, inta loo keen, waa wareeran ayaga dhan. Saaxiibka waa dhiibtay Brighton oo baasto bilaawday, cunuga wuxuu cunaa la yaabana kubadda Chalobah u badbaadiyay goosha furan, Portieri xagga iska jiifa iska cunay. Kulaabo isdhaha tartiib goosha furanta Chalobah ka bixiyey. Adiga fursado badan oo weer Chelsea dhinacaha looga keen waa wareertay. Waxaa igu daran meeqaa difaacu garoonku soo galay, back three soo galay, shan difaac waay, laba six uu dheelaya, Enzo Fernandez kusii dara asna heshiiska le waay. Waxaas oo dhan oo dheelaya, haddana gooshiina si fududaa lagu taga. Intaa ladinka keenay Brighton xoog energy idin sheegatay. Nimankaas Yurub way rabaan booska idin kala baxeen hadda. Kulamada dhima haddii la badiyo Chelsea 12aad 11aad in ku aragtaa macquul hadda isbuucan gadaal ay u dhici kartaa, sababtoo ah koox badan oo hadda dheelin oo 47 48 lahaa jirta, iyadana 50 miya waxsaasa fadhisaa. Marka waa la dhaafi karaa isbuuc 49 miya mise war 40 50 aan abigeeno amaleena ada. Calaa kulli xaal Chelsea wax ma hays, waqtina iskaaga lumin. Adina waxaa waa haddaa taageertid ma og walaha rajadaada aad ay u xuntahay. Ciyaartoy ma haysid, macalin ma haysid, maamul ma haysid. Muuqaal gooni waa idin soo sameyn xaaladiin iyo wax dhan. Markii hore waxaan maleynayaa baan ciyaartoydan iyo waxaan la eedee waxaa lagu leeyahay sida macalinkiin experience la'aan u yahay, ciyaartoydan experience la'aan u yihiin oo jaabi jaabi usoo aruursteen waa maamulkiin ina ogtihiin maaqan sport director iyo executive waxaan maamulkan suuqa kuwa gala boardka waxa idin saaran dhan Brighton iyo Monaco ilaa laga soo aruuriyay. Yani elite ma aha, rag waaweyn ma aha. Dee sida tababar ogow macnaha ragga hadda oon kuu sheegoy oo agaasimaha ciyaaraha iyo maamulka dhinaca suuqa boardka waxa u xil saaran, sida macallimiinta u kala weyn yihiin camal ay u kala weyn yihiin. So kooxaha meesha hadda ay macallin Pep Guardiola haysta, ada Liam Rosenior meesha ka haystid, maamulkana Pep camal levelkiisa ninka u joogo oo agaasimaha waxaas, adina kan camal le ku joogo meesha. Marka dhibaatooyin badanaa ka taagan, waqti aniga iskaaga lumin. New City Burnley la dheeleysaa, easy game waaye sida la filayo inay goolasha ku badan ku badsan doonto. Burnley already relegation iska waaye, wax badan lagama filaya dhinaca Burnley. Hadda Arsenal laga baraan dhigayna ismanahan umaleynaya nimankan horyaalka usoo dhawaan weyaan. Caawa hadday badiyaan hogaanka qabtaan, Arsenal Newcastle ay sugaya pressure xoogaa ku ahaan doona, ayaga naftood jawaab fiican lagu sugaa maadaama kulankii u dambeeyay bandhig ay sameeyeen. Si kastaba Manchester City aa badinaysaan qabaa, waxay dhici doona ciyaartan ku arkaynaa. Macalinka Rodri waxaa leeyahay hanqawi daraad oo ka dhaawacmay, meeshuu ka dhaawacmay jilibkii waaye, laakiin mid weyn saas u weyn ma aha leeyahay, soo fafaala fiicana laga muujiyey. Pep naftiisa maanta kulankan maana kulamada kale inuu dhiili karo camal rajo muujiyey. Marka caawa waa maqan yahay calaa kulli xaal iyo Rodri, sidoo kale Dias waa maqan yahay. Marka waa arki doonaa 3-0 Man City ku badinaysa Barcelona La Liga. Nimanka Real Madrid waa badinayaan, xalay waa badiyeen. Still Alaves oo ayagana relegation ay naftooda 2-1 ciyaar iska ciiyo jaanis nafteed ku abuureysay, dee dominant ku sameeyeen sidii kulankii Bayern camal xoogaa, inkastoo bandhigooda uu fiicnaa waa dareemaya naftooda wax weyn oo waaw hadda u dheelaya inay jirin. Barcelona labada kulan hadday badiso horyaalka wareeri Champions iska sii noqonaysa. Nimanka xaaladdaa ku xun calaa kulli xaal, sanad kaloo koob la'aane ayaga naftooda warkooda iga dhaaf, sida Chelsea camal waa koox waxyaalaha waxaa jirin oo micno sameynin inaa waa dhinteen dadka hadday marmarna waa lagu dul socdaa, saasaa fiican. Markay jabaan waa la jibiyaa, ade waa fiican. El Clasicodan jibinaynaa. Haddaan ka gudbo Barcelona Celta Vigo kulan waxaabaa shabaq iska furan yahay, gool badan naga dhalisay aan ka dhalin anagana na dhibto waayo. Kooxa leenka Barcelona fahmay in la jibi waayo, soo xoogaa inaan dhibi doonaan la rajeynaa. Nimanka hami ilcala iyaga naftooda hadda xisaab waa iska jirtaa oo dee weli kulmo badanaa dhimin La Liga, laakiin aniga ina xisaabtan halkeena kasii wadno waaye. Still aniga dadka qabaan ku jiray kulankii hataa oo Espanyol inaa badan lahayn oo macalinka ciyaartooyda uu noo nasiiyey waxaas ay ahayd. Hadda ciyaartooyda daal badanaa laga dareemayay, laakiin xilciyaareedka inuu naga soo dhamaaday camal waa La Liga. Runta markaa ka hadal Barcelona hadda laba kulan soo socda camal haddaa badisay La Liga over waay, titleka waa naga soo dhamaanaa. May waxaa waa wax badan oo ku raaxaysanaysa male World Cup isku diyaarintiisa lay noqonaysaa. Marka ciyaaraha Champions League kooxaan kale iska daawo, Bayern mahana iyo Arsenal wax kaloo aan hayn anaga reer Barcelona hadaana ma laha. Marka mustaqbalkeena waa soo gabagabeynay La Liga, hadda koob weyn oo saas aan ugu farxayna ma aha, laakiin dadkan kale qaraabada deriska oo eber baxaa markaa fiirisid happy waa anaga xilli ciyaareedka. Mid ugu muhiimsan Barcelona Hansi Flick ka hadlay, an qodob waa idinku daraa suuqa Barcelona oo ka hadlay Hansi Flick. Wararka waxaas la qoraa wuxuu leeyahay Waa jiraan, Barcelona suuq way gali doontaa, laakiin waxaa muhiim noo ah in xoogga aan saarna aan rabna uu leeyahay go'aan qaadashadeena suuqa. Aad iyo aad ugu raacsanahay ciyaartooy kasta la iska soo qaadan karin, ciyaartooyda lasoo qaadana istiraatiiji iyo balaan iyo qorshe inaan kusoo qaadana uu leeyahay, waana sax. Waa qorshe la-aan suuqa ma shaqeyn kara, qaababka hor wax loo waday wax soconaya maaha. Midda kale oo idinku daraa waxaa waaye Barcelona hadda sida wax wada aad ugu helooyaa, ma oga gadaal haddii wax ka qaldi doonto. Hadda optionadii oo dhan ay macnaha hal ciyaaryahan kuma dhegan, waxaan Bastoni wax ka jira mala adiga hebel ay ku dhegan tahay maaha. Barcelona hadda suuqeeda waxaa waaye optionada waxay ku sameynaysaa falanqeyn oo optionada ay Bastonaysaa. Ma jiro hadda ciyaaryahan hebela target iyo ka dhigayso. Tusaale Rashford markii hore waa xaaladda loo fiirinayo La Liga, markii lagu guuleystay horta xaaladda toos loo fiirin doonaa. Marka Rashford camal hadda xaaladiisa waxaa waa already waxay leedahay Barcelona inay qarashkiisa rabin arkaysaa. Cancelo sidoo kale inuu joogay rabtaa, laakiin mushaarkiisa iyo lacagta xagga lagu soo gadanaa ma rabtee, waxay rabtaa haafka mushaarka le inay siisa loan amaah ahaan oo kusii joogo, iyadana qorshe kaloo fiican waaye. Tan suuqana dee optionada inaa wada fiirno markii suuqa horyaalka aan qaadnay may dhamaadkeeda la gaara, markaas toos kooxda waxay anfacaa ciyaaryahanka u baahan tahay, meesha laga xoojinaa, macalinka laga talageliyo, aad muhiim u tahay isleeyahay. Weliba profilada kusoo baxay macalinkan idinka Bastoni waxaana xiisoonaysa anama ku jiro fikirkaas. Base u baahanay difaac Barcelona ay soo qaadanaysa difaac orod badan, orod badan, orod badan inay xoog saarto waay. Lambar 2 baaskiisa fiican yahay, difaacasho badan iyo waxaas badan ma u baahni badan, xoogga meeshaas inaan saarno u baahana isleeyahay. Base muxuu kaa caawinaa? Waa soo qabanaa Khusanov kanta Man City maaragtay Walker uu sameyn jiray, qofkii gudbo saa soo qaban dhag waa gaara. Yaa kala sameeya? Waxaa kala sameeyay cunugan Tottenham, Van der Venkan waa sameeya, asana waa orod badan yahay. Difaacyada typekaas u baahannahay. Waxaa laga yaabaa difaacashadiisa kala xun iyo waxaas. Barcelona difaacasho kale maba lagu helaba oo badan hadda waa u baahan tahay ma jirta. Banooni controlka inta badan anaga ahayna kubadaas counter attack nagu aan ku dhibannaha, madaxna waa leeyahay cunugan hadda oo set pieces waa naga caawin lahaaba counter attack-yada marka nagula qaadaya. Bes uu leeyahay, highline ka dhex soo baxay, strikerkii dhuunta dhag waa soo qabanaa. Waa kulo ninkan ma ah macnaha Cubarsi iyo average ka hooseeyaan. Fiiri, average waa base-kooda. Difaac waa orod badan yahay in la dhaha iska daaya, base-kooda caadi markii la falanqeynayo ama la fiirinayo low waa lagu xisaabiyaa inay orod gaaban yihiin, daciifnimadooda kamid tahay. Highline aan sii dheersiinayna, nin muu soo qabana, nin hebel waa gaabiya la caadiyo. Marka calaa kulli xaal qaabkaas Barcelona waa daa Celta Vigo nafteeda waa garaacayna oo anaga wax kale hadda ma hayno, horyaalkan bisa farahayna ku jira, wax kale ma hayne. Marka inaan garaacayna oo malaynaya nafteeda guullaha naga dhalin doontaa 4-1. Maxaa kula tahay? Saasha kuma tunulak asu socona.